Ma habeen buu ku geysan jiray mise maalin?
Habeen.
Hoos biyo kulul ugu shub.
Cumaatan idinkaa keenay wallaahi oo bilow taleeda mariina wallaahi inaan iiga yeelaynin.
Waaya, waa garta. Gabadha tan marka ninku ma abbaay gabadha ninka ma waxaad ku raacday jacayl mise uu kaa caqli badiyey mise lacag buu ku siiyey? Bal noo sheeg see wax u dhaceen, mise wuu ku xoogay ninku?
Jecel baan ku raacay.
Maadaa jeclaaday? Ma is jeclaatay?
Haa. Haa.
Okay, xaggee baad ku kulmi jirteen marka? Ma guri buu kuu sameeyey?
Haa.
Xaggee ku kulmi jirteen? Haa, aniga hadalka haisoo gaabin, waa inaad waxa ii sheegtaa, dad baa ku dhegeysanaya. Waxaan ku qancay ii sheeg.
Intuu ku geey jiray la hadal sheeg wa.
Xaafaduu geysan jiray.
Xaafadda yaa lahaa?
Saaxiibihiisa iska lahaan jiray.
Ma habeen buu ku geysan jiray mise maalin?
Habeen.
Ma la seexan jirtay marka?
May.
Meeqa saaca ka soo tegi jirtay?
4 saac.
Makilkeen garaacayba inta kee kuda maanta ka imaatay leedahay beenta sheegaysaa dawaaga ku
Adiga maamada naftigeeda dembi baan u haystaa. Maamo, see ku ogolaatay gabadhaada 4 saac oo habeennimo inay timaado guriga? Bal intaa naga shaafi naftigaada.
Waan ana markaan ku qabsado oo garaac waxaan dhihi jiray xaggee aad markaan dhaho saacadda intay ka socotaa iskoobaha waa ku jijibiya qaantada waa ku garaac hoosha igu bad gabadha guriga iiga tagta. Gabadhii markaa waxay leedahay gabadhaada cishihii baa soo dira. Anigana qof daalna maanta dhan dharaan dhaqa waa shaqeeya waa xamaala maqrabkii baa iska seexdaa ila maanta ma seexdan gurigaa raadinooya anige.
Hooyooyinku gabdhaha waa jeegareeyaan, weligaa ma jeegaraysi inay xaalkeedu sugan yahay iyo
Ani gabadha maxaa jeegaa ido eec ku hayso oo meelahaas seexinaysa leeb arkiye.
Hata gabadha adaa dayacay in adeer adaa dayacay.
Ani maxaan ku dacay adeero? Ani maxaan ku dacay ayaa adeer? Waxaan dhahay hooy kirir ma bixi karin ilmaha nasaan
Na adoo wejigaas kugu yaalla aniga adeer haye odhanine, anigu waa kaa yarhaye, ani Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Haye aboo macaan, haye aboo macaan, haye walaalkay macaan, haye saas martido.
Hadda haa, dadkii baaba igu diraysaa.
Daardiin adeernimada ogolow. Maamadan waa kaa yartee.
May maka yadhiye anaa u barta afriga u barta.
Horta ninka oo hadda gabadhan aroosay, horta ninka weligeed ma ka hareyso. 14 jir gabadha ninka markuu ku bilaabo ilaa ay ka dhimato way daba carareen. Hadda maxaa xala marka?
Ani gabadhaan maxaa xala? Gabadhaa ma artay ani saaka waxaa la dhahay wiil ilmaha yarkay ku tuugsatay. Ani ilmaha yarka waaba inkiray gabadheydana waxaan dhahay maba la qabo. Gabadha dumaashadeeda ah wiilka la latay waxay dhahday gabadhan saa ugu tuugsan kartaa tibta u geynaysa. Anina waxaan dhahay baahi ani aan qabo iyo gabadha yarta umusha banaanka tan nagu tuuri lahaa saasaa tibta u tagay walaaley wax u warsaday.
War waa lagu tuugsanayaa hadeertaan u sheeg, waa lagu tuugsanaa cunug yaray wax siin waayaan.
Muslimiinta ah.
Waa lagu tuugsanaa, ma fahanta?
Meel fiican ka bixi.
Cunugay salaamu calaykum xataa soo dhehen waa ka waran oo caanihi xataa yarka ay u gadi waayaan.
Meel fiican ka bixi.
In adeer dhegeyso, reerka arrintaa kugu eedeeyey baan rabaa inaan waco. Taleefonkooda ma haysaa?
Haa, ii soo qabo nambarka mobilka yarkaa ii keen. Naagta hadda isoo dacwaysid ii keen taleefonkeeda waa ku tuugsana gabadheeda iyo labadeeda gabdhood anaa isku dhalay.
Yay taa naagta? Naagta yay tahay? Qabiilkeeda noo sheeg.
Hadda makuusha habiyaa la sheegaya, ajuuraan waa la sheegaya walaalo.
Ajuuraan waayay dhahdaa ajuuraan. Maahiraa lambar Soomaaliya haysta, ma noo wici kartaa Maahir?
Lambarkooda noo sheeg.
Maya, qaladka igu anoo u sabrayay oo u aamusayay oo shib u ahaa oo xumaatada lee geystay ee bilaa sida gabadhan maxay ku wax maalma iga bixisaa anaa dhalay gabadheeda.
Oo fiiri Cunug yarka ee kuu dhashay adigiyaa dhar u soo dhaqaayo, adigiyaa gacmihii kuu burbureen, adigiyaa socotid, adigiyaa habeen iyo maalin marba meel u tuugsanayo, ma wax siiyaan?
Nambarka sheeg. Nambarka banaanka usoo saar. 07, haye.
Eber eber.
00 07. Ma qorteen?
Muud gal ka soo bax. Muudka gal ka soo bax.
Maya. Fiiri, idhegeyso, nambarka public lama rabo inaad ka dhigtidi. Natasha taleefonkeeda ma haysaa?
Luuqa iyadaa kugu soo qoraysa luuqa u qor luuqa gabasaarka saaro.
Okay, aan idin follow gareeyayso marka. Oh, dariskaaga waay.
Deriskaaga maxaa?
Iska xaggee ka taa qofta? Waaba isku madaxa madax dhoobanay leeyihiinbe.
Waa aroos. Waay.
Qofti aawa ku aadi.
May. May, walaahi deriskayga waay, walaahi waa kaa.
Waa runhaa, iskuma eko.
Oromo wey. Oromo, Oromo wey.
Gabadhan adee ku eegtaa.
Oromo waay, Oromo.
Cunugaagaa dhala miyaa?
May, walaahi Oromo wey, Oromo.
Si u hambalyeynaysa.
Aa maya, arooska waa xaafadaha laga soo wey maalin horaad. Oromo wey.
Fiiri horta, adiga benley baa tahay, dhegeyso. Xalay waxaa ku dhaalatay, fiiriya, no, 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 wallaahi benley baa tahay, bilaah. Xalay waxaa ku dhaalatay anaa dhalay. Fiiri, anaa dhala xalay ku dhaalatay.
Kana.
Haddana gabadha ayaa dhash gabadha fiiri, fiiri, gabadha waxaa tiri xalay anaa dhalay baa ku dhaalatay. Haddana waxaad leedahay gabadheedaa dhashay. Yes.
Kana, kana.
Codkaagaan kuu daaraya.
Cunugta yariista, cunugta yarta.
Waati gabadhayda waa.
Daahira, cunuga anaa dhala ma dhihin, gabadhaasay ka hadlaysa yartaa. Cunugaas dhanba lama sheeginba. Cunuga yariistaa markii dambaa la keena maahane.
Isku kartaa mani mujada gabadhaano.
Maya, cunuga yar baa sheegaya. Cunuga yar bay waxay tiri marna gabadheedaa dhashay bay tiri, marna anaa dhalay bay tiri.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Cunugaasba lama weydiinba. Waxaas dhanba lama weydiin. Cunug waxaa ag fadhiya 7 jiro iyo gabadhan yartaa.
Waa u bartiisa dhahaa.
Marka dambe Haarishaa soo ogaado, wuxuu yidhi cunugan gabadha yartaa markaasay tiri cunug oo gabadhaydaa dhashay waana qaryaayay tiri, waa cunug yaroo hoos la iga miirsaday dhahda.
Soo saara.
Natasha, tiimkaas mafia waxay leeyihiin Natasha way maqnayd, lama is socon markaysaa dhahaysa, laakiin way tiri codkaan daaraya.
Mafia waa baastariin been badan. Ilaahayna Horta habrahan iyo odayaashan jiran waxa ka waraysan wayba jiran yihiin wax jirana aad war ka rumaysanaysaa oo xanuunsan.
Sug marka. Hadda codkaan daar hadda codkaan daaraya codkii waa la iisoo diray. Maya, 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 no, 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 no. Tiimkayga gangistara wey.
Okay, daara codka daara.
War waa edab dareen, beentaa iska dayn. Ani waa joogay, aniga sooma ku wareysanay Raxma, sooma joogin aniga.
Codkaan daaraya.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay.
Ku wareysanaya waxay leeyihiin ma joogto, ka sheekay.
Hadda Natasha ma sugtid, codkaan daaraya. Maxaa dhufay? Maxaa isku kiis qaranaysaa? Galamuud aan daara codka. Codkii baa la hayaabe.
Kama maqna ilkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay. Waan
7 bilood baan ku dhalay bay tiri.
Wallahi ilaahay magacii saddexda magac ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay. Wallahi bilaahi.
Haye, ayay bay tiri anaa dhalay.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma iskala kaa ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow.
Naadi horta muud gal.
Cunugaas ay dhahaysa anaa dhala waa cunuga 7da sano jira waa.
Ma aha. Natasha, codkan kugu celinaya, dhegeyso naadir.
7 bilood aan ku dhalay.
Igba kama maqna ilkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay. Waan
Iligba kama maqana, iligba kama maqana. Cunugan yarna waa umur, iligba ma lahanba.
Wallahi ilaahay magacii saddexda magac ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay. Wallahi bilaahi.
Anaa dhalay wiilka.
Walaalehe.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma degana meelo jirta. Ma iskala kaa ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow mar.
Haye, maxaa idiin baxay? Kafisa Daawudi, maxaa kuu baxay marka?
Jir waaye ku tiri, maxaa?
7 jir waay walaalo macaanow, se wax kuu fahansiyaa.
7 bilood bay tiri, 7 bilood, seven months.
7 jirkaan anaa dhalay dhahda 7
Ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa. Been ha iga sheen, qof weyn aan ahay, been ha iga sheen walaalo macaanow, khayr Allah ku siiyo. Wiilkay 7 jir waayaan ku dhahay, 7 bilood aan ku dhalay.
Qaada Daahir.
Daahir Diinow, horta dadkan waxa kuu soo sheegayo waa beentood. Kuwindoos hadda ma wacaa, ma dhegeysanay? Kuwindoosa xalay ila joogtee.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa maanta. adduunya berri waa.
Cunugan cunuga 7da sano jira waa ay dhasho, waa wixii ka hadlayso oo Hibaaq ay leedahay ilko badan uu leeyahay.
Ilmo yarba meesha ma keenin ani.
Ilmo yarba ma keenin, beebigan yarne way qarinaysa maahan. Marka dambe Haarishaa sawirkiisa keenay.
See kaa noqotan?
Alla ilaahay kama baqaan dadkan balaaya idin dhasho, been badana.
Munaafiqiin waaye ee dadka maa la waco hadda nambarka maa tuurta adi Raxmoy.
Nambarka asaa anaa waaba luuqa u diriya kiisa.
Lambarka fiiri, lambarka Raxma miima maqlay. Raxmoy, Raxmo, iska dhaf, adeer waa waalan yahay. Adeer ilmihii aa dhashay kugu duflooya, ka sheekay.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Cunug aada dhalin oo cunug yaraayo 7da sano jiray warka kuu bedeleen.
Bismillah.
Bilood waaye tiri, 7 jiraana ku dhal aan ku waaye 7 biloodaana ku dhalay, saas waa codka Daahirdiin Banawaale.
Ilaa shuushuyo dhagalaan.
Ilaahu dhagalaan ha ku dhigin. Anigu wuxuu rabaa inuu iga waala iyo waxa mentalka warka usoo sheegaya, ma fahanti? Kuwaas Ilaahay maba ka baqaanba.
Ani keliya waxaan been ku sheegay, waxaa been ku sheegay gabadhaas inay nin oo guursatay ilmo dhashay besa been ku sheegay.
Ma qabiyo mise waa koriye marka?
Ninku waa qabaa Walaalo, ninku
Ilmaha xataa way qarinaysay. Daahirdiin oo kaamirada ma kuu xiraa?
Hal mar dhagaa isiiya, hal mar dhagaa isiiya, waa ni baryaaye. Ninka gabadha waa qabaaye, gurigay joogtaa, waa kaa dhisinayna, waa kaa dhisinayna igu haya, ma fahantay?
War naagtan adi iska fiiri.
Anigana maanta Maanta danaa i qabatay, leebkiina soo fuulay, kiraa laygu dheganaa. Khayr Allah siiyo gabadha walaashay baa maanta caawa guriga madaxeedaan ku fadhiyaa, ilaahaan ku fadhiyaa. Intaas yartaa usoo fuul, hataa waxay dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin ma rabiye, meeshaan seexanayo walaalay macane, meeshaan seexanayo ii daranaan dhahay, ma fahantay? Ilmo yarna ma haynin, ilmo yarna leebka ma soo saarin.
Hadda adiga adi fiiri Hadda maxaa rabtaa gabadha in lagaa wato oo ninkii lala hadla maa usoo kortay?
Ani gabadha Gabadha hadda isoo dacweysay anoo banaanka iska jiifa, taleefonka iga soo wacday, maxaa ka wadaa tiri gabadha ayada gabadha weli lagama dhisanayaa. Markaas inta taleefon iga soo dirtay waxay dhahday gabadha intaa maanta ku tuugsanaysa leefka ku saarneed ilmaha yarka
Maya, muhiimadda adiga maxaa rabtaa? Ciddaas in lagaa la waco ee gabadha kaa wataan maa rabtaa?
Ma iga dhistaa maal, xaqaygana halaysiiyo, xaqaygana halaysiiyo, gabadhan halayga dhisto.
Mase
Tee labaadna ani gabar oo maal layga bixin oo ducadeeda laysiin oo dhibaato kusoo koriyey hadda ilmaha ani hadda guriga ku hayo oo
Bal hadda gabadha cunugeeba dhashee, muhiimadda in lagaa wato waay maalka soo soo xaal iyo meel lama bixin.
Haddii la wadanayo haddii la wadanayo Xaali xumaan $100 aa la bixiyey, $100 aa la bixiyey. Ma fahantay?
Soo soo Heshiiska ma ahayn hadda heshiis haddaa mar qaadato waa qaadato.
Adduunya aroos, gabadha aroos waa laga mara arooska
Shuushu gabadha waxay ku dhahaysaa ama gabadha ha lii furo ha lii furo ama hala dhaqo.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabar cunug dhashay Hadda abti oo ii kaadi, gabar cunug dhashay hadda aroos loo dhigaayo maba jiree. Saacadan kabacdi gabadha in lagaa wato oo reerkan la waco, muhiimadaada intaas waayo.
Ani reerka wacda, laakiin gabadha waxay ii soo dacweysatay oo hataa Nataasha markaatiga Nataasha
Intee kaa dacweysay? Intee kaa dacweysay?
Dumaashadeeda hadda isoo wacda, anaa hurdaya isoo wacda, waxay dhahday gabadha sababta ugu tuugsanaysa maxay tahay gabadha umusha ah?
Maa biil keentiin, maxaa u dhiibaysa?
Nataashana way saarnay, way saarnay.
Biilka keena, maxaa u dhiibaysa cunuga caanihiisa?
Saasaan dhahay anaa hadda waxaan dhahay gabadheeda anaa dhalay, haddaana waa ku tuugsanaan dhahay, haddaana madaxa korkiisa saara, haddana waa ku xaaraan dhahay, anaa dhalay, wax kaama gelinaan dhahay.
Haddaa fahme, gabadha aa qabto oo qubisa cunug loogu dhalay ee intuu guri keysay ee haddana waxay ku dhahayaan micnaha maxaa u tugsanayaa, gurigana ma keysanayaan mana kuu furayaan soo maa?
Oo igu xukumayaan. Oo igu xukumayaan. Waa ka ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo,
Ah.
Ar haddaa fahme ee waa la dulmiyey Shuushu gabadhaani.
ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo, adaa Adaa ifahmi walaalo.
Maya, reerkaa in la waco waa reerkaa in la waco maamada ee gabadha ka wataan.
Gabadha wax leega siin ilmihi yarkaa leegu talinaya, ani hadda leegu talinaya, hadda haddii guri la geysto iska dhaaf barto, maba taaban karabo.
Ana hadda hal talaa ku siinaa marka gabadha umar waa guriga makuu joogto, ninka ka furo laakiin ma kala haraya labadan Gabadha iyo wiilkaa ma kala haraya, laakiin adiga reerka
28 beri 28 beri.
Looga furaa maxaa looga furaa miskiinta?
dagaalkiina joogtoo noqonaa.
Gabadhaan haddeer eeba yartahay, maxaa looga furaa miskiinta? Reerkaan in la waco, ninkan gabadha ma dhaqanaa mase wuu dhigaa?
Maya, gabadha Shuushu shaxda Shuushu jacayl saqiir galay ma dhammaado, haddaa kuu sheegaya, waalidkaa isku dhacaaya dagaalkooda
Maya.
Hawshaas Hawshaas ninka horta in la helo waa gabadha qabo.
joogtoo noqonaa.
Fiiri gabadheeda anaa anaa layga xumeey, haddana la dhahay ilmahay ku tuugsanaysaa.
Maxaa eedada keenay meesha?
Ani dab hooyo ahay, haddii baahi ay qabto Soomaali weyn kama dhami, haddii baahi aan dareemo Soomaali weyn soo dhexgala waa tuugsanaani.
Raxma, rurta ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Gabadhan iyo wiilka laba cunug oo saqiir waaweyn isjeclaadeen, ilaahana kala reebi karo. Laakiin adig iyo reerka dagaalkiina joogtoo noqonaa, waa ku tuugsatay tiri maxaa ugu tuugsatay?
Beenta maaha. Joogto maxay ku noqon? Dumaashida ku noqon Dumaashida way habarta, ani waxba kama sheeg hadda, habarta wax kama sheego, laakiin gabadha inta taleefon iga soo wacday waxay dhahay gabadhan maxaa ku tuugsanaysaa? Nataasha saak way markaata indhaha ugu jeedo.
Hadda gabadha dhiib hadda weydii Wiilka weli way jeceshaha, haddoo dhaxatay waa furaa, way rabtaa weydiiya.
May Way jeceshahay, way jeceshahay, anaa ku dhahay way jeceshahay, laakiin gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Anaa ku dhahayo. Adilaa meesha ku ceeboobaya.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Adaa ku ceeboobaya marka.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Ee gabadhaadaa wax jecele, gabadhaada idbano hoos biyo kulul ugu shub iyo cusbo.
Walaahi wareer waay, taasaa wareer ah.
Ma waalan tahay Maahir oo maxaa kaa qaldan?
Anaa ku dhahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
See rabtaa? Adiga gabadhaan ninaa kaa qaba moogtahay maamo, walaashiis iyo adiga hadal maba isku lihidiin.
Walaahi dadka qaar
May, ana waalid ba ahay, gabadha waa dhalka, taleefonta iga soo wacdo see ii dhihi karta maxaa ugu tuugsanaysaa? Leef intaa fuushid ugu tuugsanaysaa? Ani baahi ay qadana ay qad waan fuulaani, inta alaabta banaanka lagu tutura maan sugaani.
Maya, adi waxaa samaynaysa qof inuu kuu yeeriyo ma adaa xor ah, laakiin gabadha inay reerkan kaa wataana muhiim ah.
Aniga ile gabadha marka iga wareegsatid marka gabadha iga wareegsatid
Daardiinoo nambarka maa wacdid oo reerka lagu siiyey.
igu xukun igu xukun markaas, laakiin gabadh aniga weliba iga wareegsanin oo i xumaysay see igu tali kartaa ani?
Maya, Shuushu, runtaa diidaya. Jaceylka iskoolka iyo dugsiga iyo yaryaraataa markaa yareed ku galo makaa haraayo, ma garata? Gabadhan wiilka saa'id ay u jeceshaa, maamadana guriga looma geysan oo gabadha lagama wado.
Maya, hal Kelmad baa ku dhahay, Nataashay, Nataashay, Nataashoy.
Ku soco, way ku maqloosaa.
Ee saaka ani hal mid baa ii diba iyo gabadha intaa ii soo qabatid waxaa iigu markaata furaysaa inaan saaka ilmaha yarkaa soo qaaday oo kitaabka saa u dul saaray oo ku tuugsaday baa iigu qoraysaa bis ani anaa raadsanaya marka.
Okay, gabadha iyo hadda oo kusoo oo ku dacweynayso iyo wiilka gabadha qaba maxay isku yihiin?
Walaalo wey, hooy baabu.
Okay, cunuga hadda dhashay eedda u tahay miya?
Haa.
Okay, wala arrinta arrin wareer waaye. Inay gabadha haddii cunugta inay isla baxsadaana umaleeya hadda kuu sheega, adi iyo reerkaasna waa isku baabi'isiin. Ani jecel yarka gal ana waa aqaana, ani jecel fiiri anoo dugsi dhigaa jecel
Jareer ebelba maal ma laga keenaynin, jareer ebelba maal ma laga keenaynin dadka oo jilaacda oo
laakiin hadday is jeclaadaan Ilaaha kala reebi karo.
Laga qaadayna ma aha. Ani waxa meesha u fadhiyaa waa 700 ama 800, ma fahantay? Hadday isceebeynin maal adduunye wasaq wey, hadday dhammaanaysaa, weji baasaboor waaye, ma fahantay? Ayagay u tala hadday duco qaadanaya, hadday habaar qaadanaya, ayagay u tala. Laakiin gabadhan oo ii sheega dumaashihiis tahay ha iga soo garbaxdaani.
Ma maqashay cid hebel waa is dagaaleen, guur hebelaa laisku dagaalay, nin hebel waa la gubay, ma maqashay? Tanoo kale waaye. Gabdhaha iyo cunuga iyo wiilasha yararkaa markay isjeclaadaan xataa way isla dhuumanayaan, ishadaa la iska fiirinaa, runtaa kuu sheegaa. Marka adina waxaa waaya reerkaa isku sii dirin, wanaag u samee ilaa gabadhaadaa waxa jecel.
Gabar ani aan dhali karta ani sa ii sharbt ii qaadisay, sharbt ii qaadisay, ii dhigi kartaa laaf baan kaa soo duubayo, magaalada lagu wareejinayo adoo tuugsanayo. Maxaa u tuugsi waay? Guri kiraa leh haasa haddii beri ee le beriyo ilmee inta geenayo meel aan fadhiistaan rabaaye. Hooy, baahid cunada waxaa iga daran meesha seexanaya iga daran. Saaka waxaa la dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin maribe dhahay, walaalay kirada la iga bixiy bis. Ma dukaan tag waa lagu soo adeegaa lay dhahay. Meesha seexanayo oo maskaxdeeda iigu degaysa. Hadda intee wacda maxaa dhahay hooyada, maxaa saa u dhahay saa gabadha anaa haystay, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ali xaas ani hooyada waa hoda hadal leefka daaridiina isugu tegaynaa. Saasay soo tiri.
Marka hadda ayada maa wacdiin marka adinka?
Ninkana makusoo
Hee, nambarka waa amniisiya, idinkaaba niiga warsugooyaa.
Daahira imaanaa fiiri gabadha ninkeeda ma soo masla hadleen?
Waa la hadlaa, waa soo waca. Ani waxaan ka xanaaqay mataqaana, waxba yaalaysiinay eberba maal naag laga keenay maal ma ahane. Eber baa is wacaye, waa dad isjecel, waa afaarad ma gelaynin inta ka imaad ma dhehaynin. Haddii ilmaha layska dhal uur lele maxaa dusha iga saaray meel ii sheeg adi afaarad ma gel, laakiin naagtana maanta meesha soo saartay, naagtana meesha soo saartay.
gabar oo laga guursaday.
Naagtana meesha soo saartay ani.
Adi maama waa qaldan tahay. Fiiri, adi maama waa qaldan tahay. Gabar lagaa guursaday in guriga ay kuusii joogto odayaasha.
Ku haya qolalkan qol
Maya, reerka wac, gabadha iga wata dheh.
Ninka ma awoodo, lacag ma haysayo shuushu saa ka
Lacag ma hayo, 9 bilood iyo iyadoo 2 bilood eh
Muxuu ka shaqeeyaa ninka? Ii kaadi maahir, muxuu ka shaqeeyaa ninka gabadha qabo?
Gaariyaasha dhaweeyaa yaryarkoo wadwadi jire, ma aqaan meel ugu baxay.
Hadda ma shaqeeyo?
Ma shaqeeyay dhahda maamada maalin dhexdaas intay soo wacda, shaqo ma laha, wiilka ma shaqeynayo, reerka waa ku ceebowni. Gabadhi markay dhashataa 50-kan door mago mishaari uga tataa may dhihin ani.
Haddaba ninka shaqeynin gabadha intuu geynaa marka?
Ayagay u taalaani.
Shu aniga hadda wiilka haddii la baco waxaa aaminsan inuu dhahay ani gabadhan maamada ka dhaqalaa. Gabadha maa wareysatay ninka ma rabtaa, malagaa furaa, mala joogay, maa dheh. Runta maa fiican moogta adigu naftirkiina waxaa qasoosiin maamadaa waa xiiqaysa.
Fura waryaa aleeqa waxaa laga fura may ku dhahda gabadha.
Qeeladaa way soconay.
Ninka waa rabtaa ma ku dhooya, ani ma ku dhooya, ninka waa rabtaa, laakiin awooda iyaga ku dhistaa ma qabaan.
Guriga
Ninkan lacag ma haystaa lagu yiri, guriga ha iisii joogtoo yiri, maxaa looga furaa marka?
Anaa usoo tashanayo dhahay, anaa usoo tashanayo.
ka fiicana U hayaa marka Shuushu Arrin ka fiicana kuu hayaa.
Kusoo wareegata.
Guriga hadda degantaa qol ugu banay ha kula joogo, wiilkana ha kuu soo xamaalo.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso.
Gabar iyo guri ma isku daraysid? War wiilka gabadhaada uu qabaa iska keen guriga kula jooga.
Warkada dana maya walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Naagtan dumaashida oo beenta iga sheegtay meel iga soo saara, walaalnimaan iigu imaadiye.
Maya, meel waa la saaraya wiilka xoogga kuu noqdee.
Gabadhaada wax jecel maa ku
Maya, ani wiilka waxba kama sheegto gabadh hooyada wax kama hooyada hata markay imaay gabadhi waatana wadana ma dhihi kari si aan yeelay male anaa dharig labada dhinac ka gubti naqdiye.
Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo muhiim maba ahanbo.
Haddana caawa wax ka bixinaya.
Eri.
Leedahay haddana maanta gabadheena ku tuugsanaysaa.
Adi maqle Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo adigaa xor ah, waxaa Soomaali weydiisanaysidna adaa xor u ah. Haddii gabadha ay rabaan ha soo doontaan. Gabar haddaadaba ku tuugsan, waxaada sameynin, aada dembi ku lahayn oo lifeka loo wada jeeday, qofkii kugu qabsado.
Kana Nataasha way ku maqlaysaa. Nataasha intii
Adaa iska celin karo.
Weydii, weydii, wallahi inaan ilmaha yarkaa leefka keenin.
Ma adiga fiiri, fiiri abaa, adiga ayaa iska celin karo, dhihi karo waa qaldan tahay walaalkaa, gabadha kaala u guuriye wad. Haddii kalena aniga ilama hadli kartid, meeshaan koraaya iyo waxaan sameynayana iima xisaabin kartid, because qof qof wax uma xisaabin karo. Adiga qofkan ayada kuma dhalin mogta.
Waa ogaa.
Marka muhiim maba ahanba in la waco. Haddii aan ninkii gabadha kaa qabay la wacayn oo waxba haysaninbo, qof aan waxba haysan hadda haddii la wacana.
May hadda iyadaa igu tiri, hadda iyadaa igu tiri qolka Daahir Diina iskugu tegaynaa, meeshaa lagugu soo cadaynayaa.
Maxaa lagu caddaynaa? Ma xabsi baa ku jirtaa?
Inaa gabadha ku tuugsanayso oo leefka oo la soo fuushay.
Hadda haddaan ku tuugsado maxaa kaa gala? Adigu 9 biloodaan bahaayaa gabar oo uur leh, nafaqa aada siinina, mi maxaan ku dhahaa, aroos aada u dhigina, guursanina, jidka aad ka wadateen, haddana maxaan ku idhahdaa, xaal iyo xumaan aada ka keenin, uur 9 bilood lahayd, wallici silici wixii oo dhan aan la keligay la wareeray. Dee gabadhaada maba kuugu meerin karaanbo maamo, qof inuu kuugu meerin waa qalad.
Maya, kole Ilaahay baa jooga. Qofka bini'aadmiga haddii lagu diganayo inaa gabadheydii
Shushu gabadha kale TikTok ma isticmaashaa?
Haddana sidii la rabo oo lagu
Weeba dhegaysanaysa ku tiri qolka saaka.
Okay, qolka Daar imaadano hadda wac.
Ere. Adiga
Haa, iyadaa tiri qolka Daahir la geey.
Fiiri, telefoonka ka wacaysiin hadda, waxaa leedahay qolka Daardiin kaale imow.
Oo.
Ma Daahir Cali Qolka Daahir Cali soo hadda saarana maxkamadda jooga.
Meesha saanta hooyo.
Qolka Daahir Cali soo imow dheh. Qolka Daardiinna waa joogaa dheh. Dadkiisa saakay meesha saarnaa waa wada joogaane, kaale imow dheh.
May qaladka igu maagta maaragtay, anaa ka xal, anaa ka meel ka saaraya.
Hoos inay joogtaaba laga yaabaaba ina dhegaysanayso.
Ayadaaba dhahday qolka Daahir Diin isku keen, anaa meeshaa lagugu soo cadaynayaa, hadal dhan ma rabay tiri. Kawar waa dhoocil xumo, anaan dhali kara.
Maya, hadda waa joognaa, kaale imow dheh.
Naa wacnaya, wax walba adaa ii keenay.
Gabadha yariista iska daa, dembi ma lehe.
Goorma soo gaari lahayd hadaa iska adkaa laheed.
Ay sorry ma maxaa?
Ma qabanayso, ma jeedaa, hoosay daawanaysaa, ma qabanayso. Wac ku celceli iyadaa idhahda.
Sacuud maa la dhahaa?
Qolka Daahir fuulay maxaa la dhahaa magaceeda? Xaawo. Maxaa Xaawo, maxaa lagu daraa? Xaawo Ibraahim. TikTokeeda uu sheegay, TikTokeeda makasii sidoo.
Na dhegaysanaysaa dee, hadday qabanaynin wayna dhegaysanaysaa.
Ma lama wicin.
Maanta dhan way qabanaysa.
Ma lama wicin, no, weli lama wicin.
Maya, ma qabanaysay ku tiri, waa la wacay.
Waa kan.
Sameecadda fur, sameecadda fur, ha dhace taleefonka.
Way dansatay, way dansatay, ma jeedaa, dansate iyada naag iska dhigaysa hadda. Waa noo taalaa dheh, waa si joognaa Buurtinle.
Tila tiitiinka maa ka degantahay mise dhanka farmashiyaha?
Waxaan ka deganaa israaca maarata wada jir. Ma dhacaya? Waa dhacaya, sug. Daari Cali soo qolkiis soo fulaa lagu dhahay dheh.
Meesha lagaaga baahan yahay. Anoo nabar igu yaala, nabarkii intay qori ii qaatanay juq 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 igu siinayaan, xanuun bu ihaay.
Wax walba adduunka waa la dhacaa, way dhacaan, waana la arkaaye. Xaalka
Anoo xanuun ihaayeeba xanuunkii hor igu sii daray. Qof meel nabar eh haddii qori jug lagu siisay dhaqanaysaa, waa xanuunsanaysaa, soo maaha? Anoo xanuun ebelba xanuun ihaye, xanuun igu sii darayaan.
Raali noqo maama, xaalka deji. Dhanna farxad waa ayeeyaa noqotay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, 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 waa ogahay taas, laakiinse qofka baniaadamka in lagu digid ma fiicna. Ani haddii tuugsada iyo haddii tuugsananba Soomaali weynaan ku jiraa. Ani jaaskaygana anaa iskale. Dadka lacagta lahayaa.
Gabadha ama adiga markii oo ninka oo soo mehersaday aa diiday saas Oo u daba u watay.
Laga caawiyaa maxaa haysaa? Yaa.
Adi naftirkaaga dab yar Mashidayside wiilka maskiinka amaa wareerisoo lacag badan ku xujeysa.
Adiga? 800 lagu aroosaa naagaa, 800. Haddaa caawada 800 mabeelka igu show, boorsadada ugu dara, waa dira.
Bella shushu ama aadaa burtine.
Dhulka.
800 bes maa ku guursanaya?
Waa 800 ee meesha ugu xayiran tahay, 800 ee halkaa ugu xayiran tahay.
Ee Adiga 800-daas maxaa iskaga tanaasuli weysa?
Ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa hadda 800
Maamo dab yar inaa shidayni waa ku fahmay. 800-daas adiga hadda adaaba gelisa 9 biloode gabadhii.
Wallaahi beenta ma anaa inta hadda kusoo kaba ma dhawa.
Ee marka hadda adiga naftirkaaga ma laysdhihi karaa, maadaama already gabadhii lagaa watay, lagaa meherxaday, uur yeelatay, maxaa iskaga siin weysa marka ninka?
Walaalay maxaaney.
Maama, naso, naso.
Asiya Maxamed.
Ii kaadi.
Waxar naso.
Sugde, ii kaadi de. sideedda boqol maxaa ugu
Maxaa siyaa walaalay?
tanaasuli weysa?
See ugu dagaal gabadh inta soo sinaa soo kori oo kusoo tacbal waay, xanuun si kasta soo waa lasoo rafaaday, haye.
Hadda maamo, adiga naftirkaaga dab yar ma shidaysa, gabadha in lagaa dhaqdo ma rabtid jaa. Already lacag waxay taraysa male hadday dhammaaneen.
Maya, ani gabar waa Soddon ugu fiican, soddon ugu fiican haddaa fiicnaa lahaynin, albaabka too iga soo gala, indhaha intaa ka daymad fiiri lahayn.
Shushu, maamada waa fahmay ani body languagekeeda fiiri, waa qiimeeyay.
Nana maamadan, nana fiiri, maamadan waxay rabtaa gabadhan 800 in laga siiyo, kabacdi aroos yariiskoo xaafadda ee dhigto laga watay rabtay. Marka ayadaa 9 bilood ninka ka haysatay, ciddaas ma ahan qaladka iyada naftirkeeda. Qaladka waxay ka leedahay jaa gabar la boobay oo la meherxaday inay maxaa la rabaa deeba ninka uusa lacag haysa. Hadduu lacag haysto waa ku qasbanaa lahaa, laakiin hadda kunay khasaaro khasaaro ku darle waay. Hadda gabadhii oo maxaan ku rahaa umula.
Dadka shan boqol 5,000, 6,000 aa gabar lagu aroosaya, 6,000, 5,000 aa gabar lagu aroosaya.
Hadda gabadhii oo guriga kuu joogta waaye oo lasoo doonto.
800 hadda maanta Maqal horta, maqal, 800 sharafta aa ka fiican haddii lagu wanaajiyo oo hadal fiican lagula hadlo. Horta maamada horta waxaa ka sheega dembi waaye. Maamada horta aad bay u wanaagsan, laakiin dhoocisha xumaa caawa aan ka seexo waaye ani oo walaalkeeda intoo gabadhaydii ilmo ka dhalay bartaas oo uguda 9 bilo u hayay oo umusha ku jirta 18 beri dhalan, 28 beri dhalan tahay, oo laba gasac, laba koombo oo mishaariya, laba koombo mishaariya iyo shaambada sii yartaa halka door la siiyo oo laba xaba ah, 28 beri waayaa. Madaxna anaaba soo qadayba, 2 dooran kasoo bixinayay, ilaa hadda 8 dooraa laygu leeyahay. Saaka ugu dambeysa lee soo wacay.
Madax maxaa waay Maama, madax maxaa waay?
Madax ariga caloosha ma gada kari, madax ariga iyo majamaa usoo gadaay. 7 beri ase 7 beri lacagta tata ma bixin, waa laygu leeyahay.
Shushu, maamada way saxanta, waxay rabtaa gabadheeda sharafaa lagu aroosay, xeerka iyo dhaqanka meesha yaalla ay ka hadlowsaa. 800 gabadha waa laga dhiibaa, la guursanaya ku tiri. Marka waxay diidan tahay gabadheeda in 800 laga bixin oo laska watay diidan tahay. Saas ma Raxmo?
Maya, ma waa ma diidani ani horta wax la-aan iskuma yasto.
Niyow 800 ayadoo la siin maamadan gabadhan guriga in laga wado ma ogolo. Wax fahan adig.
Waa fahma, saasaa ka wadaa.
Maya, ha Maya, haddii wanaag imaad waa la wadanayaa, wanaag hadoo imaad waa la wada. Intaana haysta walaaley, naga raalaqo, intaana haysanaaye. Inta kalena xilli xun lagu jiraa.
War waxbana haysiinine wata maxaa u dhihi weyse gabadheeba mar hadday uur leedahay?
Maya, ani maamada ay tiri Waa loo soo waa usoo tabaabiyeysaneynaa gabadha, kaama xumeyneyno, waa kaa guursanaynaa, ayagaa idhahooyaba gabadha cidlada waa kaa wadanayna ima dhihin.
Ani wataa dhihi lahaa.
Maamada iyadaa wada wiilka wax la-aana haysa, shaqo male, meelay ka shaqeyna male, magaalada shaqo male, raxmooy saana wax u jira, way ii dan sheeganaysaa.
Naakaali gabadha iga waday lacagta isi maa dhaha ani. Saas maa dhaha.
Gabadha mar uur hadday yeelataana waa ku daba dari lahay, gurigooda ha joogto, ayaga hala joogtaan dhihi lahay.
Abaayo. Abaayo, horta ani horta maal gabadha maal meesha uma fadhi, maalna meesha ma yaalo. Ani 5,000 rabaa, 2,000 rabaa, 3,000 rabaa ma dhihin, ma fahantay? Koley ani gabadhaasaa isoo mase badatay.
Aniga hal midaaba kuu sheegabo 800 arki maysid.
Been bay igu sheegtay.
Meesha gobolka baadiyi waa meesha shiidaa ka jiro wiilkan Hooyadiis haa.
Waa ogahay. Abaar baa ka jirta, waa ogahay.
Gurigiis Abaara koobka shaax laba qafaa lagu cabaa. Gabadhan ninkeeda raacday gurigaas ku
Taas been kuma sheegin. Taas been kuma sheegin, been kuma sheegin taas.
Ama gurigaa kuu yimaad.
Waxaa hadda shib Hadda taas 9-ka bilood waxaa shib ugu ahay saas soo maa. Marka ani mar horaan ku dhigaa dee magaalo shaqo lahaa laheed iga dhisaa mar hore dhilaa ilaa waxaa shib u ahay saas anoo shib ah ba haddana waxaa leeleeyahay gabadhii ay ku tuugsanaysaa.
Dhegeysee maamo, Shiidkaas soo jira waxaa laga rabaa laba maadaa kuu furan: inaad dhahdo gabadhaada wado iyo cunuga guriga meeshaa rabta geyso, guriga hooyadiisa oo geysto. Aasahan wiilkan inta soo xareysatid qolka hal joodare dhulka u dhig iyo shumac waxaa soo heshiina ii keen dheh wiilka gurigaada meesha ku biilo.
Adiga mar nabadaa ku hadlaysaa, mar nabadaa ku hadlaysaa.
Maya, labadaas qodobaa kuu furan maamo, ani runtaa kuu sheegaa, 800 meeshaas laguma arkaayo.
Ani lacag dhan kasoo tagba, ani lacagba meesha uma joogo. Ani ha soo dhistaan ama yay soo dhisanin, laakiin naagtan dembiga beenta iga sheegtaan rabaa. Ani halay soo qabto naagtan, halay waco, ii wac, beenta iga sheegtaan rabaa. Ani see been ani wax ma
Runtiiba ma qabanaysa aad tiri intee laga helaa?
Ani gabar ma iga gubtay ii dhigata gabadha leefkaa sheegtay beri subaxii leefkaa soo fula gabadha yarta leefka la soo
Maya, wiilka gabadha qabo, wiilka gabadha kaa qabo waxaa tidhahdaa walaashaa cisho haddayba taleefonka hadda qabanayn. Ada xal kale hadda kuuma furno, qofaa taleefonka qabanayn intee laga keenaa? Hooseyba joogtaaba qofta hadda adiga aa ka sheekeynayso. Hadday taleefonka qabanayn waxaan dhan way maqluysaa, wayna qaldan tahay adiga inay kula soo hadasho. Ninka gabadha dhalay iyo gabadha kaa guursadaa hadal kuugu leh.
Marin iigu dhiib, iigu dhiib gabadha habarta. Waa iswacooyin ma jirtaa? Aamus ade. Iidan oo kale beri Allah i gaarsiiyo. Habarta maba qabanaysa laftarkeed ma jirtido. Aamus ade.
Ma way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Hooyadeed ma joogto?
Way ha qabana beri ii talama. Habarta laftarkeeda buuxuya ma iga qabanayso. Aamus ade. Beris war ii yaalay.
Way ku soo weerarana, iska dhici, baangadaada qaado, Daahir nisi.
Anaga ii tal gabadhan beri berina leefkan soo fura, gabadhan waa soo saaraane. Iyo imaawa iga qaadday marka.
Baangad ma ku taalaa?
Baangada ma ii taal, waa iska celiyaan titibirtay. Haddii lee dilin waa iska carrada waa iska titiraa.
Islaamaha maa isku balaminaysaa Maahiro? Maxaa qaldan? Dagaalaa isku gelin adaaba hadda maxaa ku dhaha guri kire iyo nolol taada adagtaada maxaa dagaal ku geliyey? Gabadhaada gurigaaga qof kugu soo weeraraysa ma leh.
Maya, ma ani cidna ma haysto weligay. Ani buurtida intaas
Gabadhaada adaa dhashay, gabadhaana adaa ayay u ah. Hadday kaa wadanaynin saa rabtidaa samayne intay gurigaaga joogto.
Bes bes, khayr Allah ku siiyo intaas keliya meesha usoo fur waan.
Xoraa tahay. Ah, waa inay kaa wataan. Haddayse kaa wadanayn wax allaala waxaa rabtid samee. Adaaba baahan oo guri lagaa xirtay.
Suushu gabadhan dumaashidii u xanaaqsan tahay.
Ah, marine. Salaamu calaykum. Horta gabadhaas maanta qalad igu maaqto, ma fahante? Ani saaka horta leef baa saarnaa, ma fahante?
Maya, qolka Daahir imaad.
Leefka haddaa saaran danaa u fuul ani. Ilmaha yarkaa dhashta marka ani leef la fuulo ayaan ku tuugsanaay, ma waalanahay ani. See igu dhigi kartaa leef bay ilmaha yarka daa qaata leef la fuul, see igu dhigi kartaa gabadhaada?
Sameecadda fur, sameecadda fur.
Iyada afkaad iyada afkaad igu dhahdaani, iyada afkaad igu dhahdaani.
Gabadhi ma
Waxay igu tiri qolkaa tegaynaa meesha markaad tagtid isoo waci, isoo qabay tiri. Qolkaas anaa soo dadka cadeed markhaati waa yahay, ha soo fuusho leefka soo qabsato.
Sameecadda fur, Raxmo. Sameecadda fur.
Waa nambarka igama qabanayso, hoosa iga daawanaysa, waa nambarka igama qabanayso oo codka furo dhaway. Iyadaa waxay tiri markaa qolka Daahir Diin soo furo, meesha iskugu tagana, meesha lagugu cadaynaya adoo gabadha dhabta ku hayso leefka la fuushay. Gabadha haddii leef la fulana ayeeyaa u ahay dhibla-aanaa dhal anaan dhalay, meeshiina waa la fula, laakiinse ani maba iqaban gabar yar umula oo 10 20 ber dhalo see leef ula fulaya ani. Saasay tiri, waatan la hadal, waatana Salmo saasay tiri ani.
Keen telefoon, keen qolka Daahir, keen.
Haye. Haye.
Samaacadda furno, Raxmo.
Haye.
Oy, adile maqlooyi.
Muud galno.
Haye. Haye. Haye.
Maryanay miya haa ee gabadhaadi ee wiilkaadi gabadhuu qabo wiilkaas sodohdii.
Ah.
Maanta inaan kuu sheegaan rabaa leefay saarteen.
Sug, waa furiya codkay. Haye.
Leefay saarteen, haa, haye. Markaasay tiri, waxay tiri gabadhaan yarta ah baa liiga kufsada, 14 jirka ah intii bajaajka ku qaata baa liiga kufsada. Ma maqlaysaa?
Haa.
Horteedana waa kaa leeyahay ani ilaah laydilana bini aadam maba ka baqayo.
Natashay, hadal he, hadal. Gabaraa leegu kobsada maani dhahay saake.
Gabadhaan ayada gabadhaan liiga kufsada.
Haye.
Ku qaata bay tiri. Kitaab jaamac baa lagu dhaariyey, 114 lagu dhaariyey. Hadda gabadha meel lagaa kufsada, haa, haye. Kitaabkan baa 114 ku dhaaranaa bes, wax ka badan aniga iima sheegan.
Ma maqlaysaa, Natasha?
No, kende gabadhi, kende gabadhi, kende gabadhi, kende.
Gabadhaada qolka ha soo korto, gabar la kufsado male.
Gabadha ku dhahday oo saas kugu dhahday, keenaa lagu dhahay, leefka soo saar. Ah, gabadha saas oo nigu dhahday oo Xaawo ugu sheekaysay, leefka soo saar. Ee Xaawo anayba dhahday, haddayba igu dhahday, taleefonta iga soo wacno, banaanka jiifa isoo wacday, saas igu dhahdani. Dab la-aan is iga demi. Ma maqlaysaa? Adna kiis kale iisoo bixisa.
Gabadha adag ku dhahday kaan badee.
Hee, keenaaba dhahay, waa leegu dhahay ku hesaay. Dabkii geli baabaakii dabay.
Iyada mobile ma haysato, mobile ma
Batari iisoo geli.
Kuma yaallo fadhi, meel kuma yaallo, ama gabadhi keen.
Maya, ani hadda gabaraa leega kobsad maa dhahay saaka, gabaraa leega kobsad maa dhahay saaka.
Maya, ma dhihin.
Ilaaha ilahe.
Maya, ma dhihin, ma dhihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani sheekada ana ii tala, walaalahay, khayr Allah niisii, waa nii nooji, khayr Allah niisii, ana ii tala sheekadan.
Maya, maxaa sameynaya marka hadda iridda kuu fur inaad saqor joojiso waa naagtaas baangadaada qaado, tunka ku dhufo.
Maya, hadda maxay gabadhaada waa la kobsad, bajaajaa lagu qaado, waa lasoo kobsaday leedahay. Hadda dembi hadda dusha kii mid ka darna hadda dusha iga saartay, mujeedaa?
Ah, maskiinamay ka aragta moo jiljileec waa noo.
Aamus adi.
Ah, waaga hadduu kuu beriyo baangadaada qaado. Wallahi billah, hadda berin waxay ku leedahay cunugta yaree fartaysay ku leedahay. Hadda kuusha naagtaas inaad iska dhiciso waa baangadaada qaado berri.
Ani hadda Soomaali intaasoo Soomaali ay daawanayso, kelmadday beenta iga sheegteen intaasoo dhana markhaatiya ah. Markhaati ka ahaada idinka, markhaati ka ahaada idinka, markhaati Ilaahay ka ahaada idinka. Kolay khayr Allah nii siiyo, waa i sharafteen, waa i soo dhaweyseen, ajir xasanaad Allah nii siiyo. Howshaan anay ii taalaan.
Howshaas adee kuu talaa. Berileef soo furo, baangad soo qaado, iyadoo anagoo arkeenno waxaa leedahay ani maxaa waxaas kugu sameeya laba xabadaa ka kiciso.
Maxaa kaa qaldan, Maahiro? Bismillaahi raxmaani
Kiis kalaa yimid, suushuu wareysa, kiis kalaa yimid.
Ee maya, hadda dhiig bini aadan maa ballamine. Maama, fiiri, shaydaanka isna iska naar, isdeji.
Maya, habarey, maya,
Gabadhaan reerkan iga wata dheh.
Gabadheydina layga xumeeyo. Haddana maanta haddana qof gabadhiisa ceeweynayo oo meesha sharafteed ku qaaday miyaa jirta, baayoy?
Maya, hadalka hadal qaldan waayo, laakiin gabadhaada ninki kaa qabo iga wada dheh, inuu gabadhaada kaa wato. Bismillah.
Bas habar, ha ooyin, please.
Bal isdeji, Isdeji.
Bas bas habar. Bas habar, shaydaanka iska naar.
Hilibkayga afka ii gela, hilibkayga afka ii gela, dhib male.
Bas habar, please. Bas habar, bas bas bas.
Ilaahay, Ilaahay subxaana qaadira ku daay.
Ama shaydaanka iska naar. Isdeji, isdeji, isdeji.
Uma fiicno wallaahi bilaahi.
Dhib male, dhib.
Sabraaya asadkiisa helo.
Ayaga horta.
Samir xabiibti.
Ilaahay iga horta ka helay bay, dhib male, adduunya waxaa la arkayn malaha.
May Haddaa Ilaahay ku xiran tahay.
Hooyadaa gabar aheed arkayni.
Ilaahay haddaa ku xiran tahay.
Dhib male.
Alxamdulilaah.
Wax walbo laygu sheegay anaa maskiinimadeeda la arkay.
Wax kaa halaabay male. Ilaahay Ma ku xumeynin, bili-aadan lee ku xumeeyey.
Maskiinimadeeda la arkay. Maya, dhib male.
Fahamteen?
Mahadsanid macaan badan.
Midda kale, idinkana haddaad dad inaa caawinaysiin, su-aalaha qaabdarrada badan le intaad ka joojisiin, qofka caawiya ama ma ku caawinayna dhah, taaseed wax u dhexeeya male.
Maamada hadda Caawis umaysa jooginba oo guri kirale ay rabtay, Natasha ka bixisay, laakiin waxay diidaneed dulmiga gabadhii oo guriga u joogto iyo dulmiga.
Haa, ii la dulminay maayne, wax kalena maba rabin. Alxamdulilah, waa iska shaqaystaa.
Bas istajaawareer.
Maanta kirada waa layga bixi, kirada waa layga bixi, waa iska xamaashta, magaalada iska aaday, saddexdii door afartii door iska soo shaqaysta, alxamdulilah, waxba igama maqan.
Maya hawareer, wallaahi bilaahi, Ilaahayna ha kula ilaaliyo ilmaha. Qof qof ilaali karta malaha. Waxaa Ilaahay hadduu qoray, Ilaahay subxaana watacaala haa qoray. Maxaa u ilaali weysay? Maxaasaan uwe waxaa Ilaahaa qoray, wuxuu Ilaahay qorna lama ilaali karo. Waxaa markay xabyi biyo ahaayeena qof walba wuxuu yahay loo soo qoray, qof ilaali karta ma jirto. Dadka warka horena waxba ha ka soo qaadin, wixii dhaca sooma naqanayaan. Ilaahay ha kula koriyo.
Igama qaban ani dadka muslimiinta, dadka saaka i caawinaya, walaalahay la joogaa, waxay igu dhaheen saaka markaata iyaga cadeena iyaga waxa ani aan dhihin oo afkayga aan soo marin dusha soo laygama saarin. Ani muslim Soomaali weyn ah oo garabkayga taan, cid been aan ka sheegayna male. Dad badan intaasoo qofood aa i daawanaysa, intaasoo qofood aa markhaati ah, waa la sheegay, waa la iri markhaati marag gabadha saaka leebka saarneed iyo dadka dhan way taagan yihiin, waa kuwa kuwana markhaati ah. Ee bilfadhan waxay ii samaynaysaa markhaati intaa ii keentid inaa leefka ii soo qabsatiin aan rabaa, waan ii duceyniyay. Maya, anoo intaasoo sabraye, intaasoo xuma sabraye oo hooyo ahay oo wax walba dibiraya oo wax walba dibiraya, soo ima dhihin gabadheeda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxaystay, hadda ilmaha ka dacwoonay, hadda kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaalkeeda iyo xumaateeda halkaasaan iiga fadhiya. Gabadha mahay, gabar la dhashana mahay, ilmaheygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaatan idinkaa keenay, wallaahi oo bilow taleeta marina, wallaahi inaad iiga yeelaynin. Waa bilaata tale u sameynay.
Sorry, man.
Please habar, waa ku baryaa, samir.
Waxba boliis
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdile. Gabadhan si xun loo bahdilay.
Waaba waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa laygaga qaatay, waa layga kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ee Ansel soo qaba Natasha.
Hadda may dhehayse?
Ya.
Haa, adiga waa maqneede.
Beenteeda.
Waa wacdano.
Waxaa ii keenay Waxaasoo dhan waxaa ii keenay $100 Nataasha ii soo dirtay baantastan ii keenata.
Waa la wacay ciddi.
Ana cid kale iga bixinaysa male, cid biilisiinaysa ilmahayga anaa u xamaalinay. Maanta ilitiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhowrdhowrkiis ilmaha biilay aa maanta laygu aflagaadeey.
Subxaan Allah, walaa Natasha, maamadan gabadha umushi hataa wax yar in la siiyo waa iska fiican tahay ee biishtaan.
Biyaha loo keeno, biyo cab habarar, please.
Bal maama isdeji.
Biyo u keena dadka ag jooga, biyo u keena, biyo siiya guys.
Or ha ii oynaya, wax walba ii keentay, ha ii oynaysa, wax walba laygu sameedaa ii keenay.
Maama, ada hadda gabadha ha eedeynine, wixii way dhaceene.
Bas bas, waxaa waa qoran yihiin habar, gabadhan waa gabar yare, ka daa, waa ku baryaa.
Gabar masaakiin oo umula waa hadda stresska ka daay ayada Naftirkeeda hooyadeeda oo ooynaysa waa laga fiican yahay, ooyintan iska daa, subxaan Allah.
Biyo cab.
Dembi kii gabadha baana mid ka daran dusha iga saara.
Bas biyo cab habar, waa ku baryaa, bas dejiya. Wixii dhaca sooma naqanaya, cab.
Nataasho.
Ilaaha jooga, Ilaahay weyne subxaana qaadir ah ku daayo.
Walaa Gabadha masaakiin waa.
Ma Ilaahay meel ka weyn ma lahan, raaxo Raxmo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma lahan. Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku wax kuu qabta ha kaaga dhigo, ma fahamtid?
Wallaahi Madaxa lacagta madax marqa uu karinay $7 iyo dhaadhaara laygu leeyahay. Hadda wasaa ila hadlaysa bixi haddaa dhan meelay ka keenaysa ma laha. Haddaa bixi hadda dhaa wallahi inay meelay ka keenaysa male. Subaxii suuq markaada madaxa lacagtiis maa bixisidaa leedhahaya. Mishaariyaa soo qaad waa layga rabaa 22 beri xisaab adi koombadii 3 maalinaa la karsanayaa. Aye umul weeye. Aye aniga habeenkii iyo subaxii basaa wax karsanaa, qada ma karsano.
Sorry maama, sorry.
Daahira ku imaanaya tale, Daahir waa busy, wax yar sug. Gabadha umusha in oo Daahir kuu caawiyo.
Ilaaha jooga
Soo qabta qofkeena.
Moderatorka dadka ay Ansel soo qabta.
Hal mar Ansel soo qabta noo Daahir diina Nataasha ah xagee aadin?
Busy waa umaleynaa.
War Ansel soo qabta Asxaabta moderatorkayda.
Maya, dad kale jooga. Waa. Dadkaan dhahayo Maahir, maahir, maamada haddaa wax sii kartiin siiya, waa kaas qolka ma ugu dhufatiin, ana waxaa igu haysatiin runtaa sheegay.
Ii dambeysa.
Gifti Gifti ma la bixi kartaa?
Lambarka Daahir soo qora dee, lambarka Daahir soo qora. Intuu hadda mashquulsan yahay qofkii caawin kartaa sii caawisa maxaa?
Gifti ma la bixi kartiin?
May, makasay.
Maamada gifti lama bixi karto.
Furaha 5 waa 56 56 00 waaye nambarka daar haddii wax ugu dirayaan.
Aa Soy soy soo qabta, soy soya arrintaa karkarinayse Daahirka labaad.
Waa kaasaa siiya.
Hadda meeshaan wax moderator haayo ma lahan, dhibaatada jirta.
Wax walba leeya iyadaa i yeesha, wax walba leeya iyadaa igu ciyaarta inaa dhulka lagu joogsado.
Inteena meesha saaran shacabaanee Daardiin iyo Nataashana waxaa waaye busy.
War Ansel maa la soo qabto iyo kuwii soy soy iyo
Dadka hoos joogo suga dad kale oo moderatora jiraan, dadka hoos joogo moderatorka ay soy soy soo qabta.
Qofka gabadhiisa dhahay maa jiro, gabadhayda waa la kobsaday, bajaajaa lagu wata, hooyo dhees miyaa jirta? Saaka waa qariye, hataa gabadhayda ilmo dhashay hataa waa ka qariyey, haddana habarta igu sii darta. Ilaahay subxaana qaadira ku day salaatula caawata Ilaahay u
7 doolar fiiri, $7 oo madaxa iyo
Madaxa wey, madaxa keliya laygu leeyahay. Mishaarida anaha hal door isaga diray, markaa soo shaqey hal door u diray, waa usoo gaday macsarada iyo mishaaridii anaa usoo gaday. Wallaahi yaab waay, 28 beri 2 door oo shaambe ilmaha maxaaray makaadinay mo baambar u keenaa dhahay, baambar hata looma xiray baambar. Ha si wax walba gabadhii oo nafaqaynay dhar dhaqaysaa si wax walbo.
Seelaha dadka rabana waxaa waaye Daahir magaca
Madaxa taleefanka Daahir ku dhifta.
Oo ku qoran yahay ani bilaash maahir ah waxaa ii soo qorin.
Qofkii gifti qofkii gifti diraayana, qofkii gifti diraayana Daahir laha ugu diraan.
Seelaha qof yaa raba anaa u diraayo, luuqa ugu diraayo hadduu arkeynin no, seelaha koroo ku qoran yahay Daahir, madaxa ku dhufta waa arkaysiin seelaha.
Ilaahay hortaa ka yeelaan ku dhahay, hadda tan ka yeelaan ku dhahay.
Nambarka 95 ka bilaabanayo waa seelaha, qofkii seelaha rabo oo Daahir u qoran meeshiisa korkiisa.
Muxuu haay caaw tiro badan ah.
Daahir dowladda Soomaaliya oo karkarinoyaa luuqa babliga meel kaste, xataa ma helaysaa daawacdid moogdo.
Ma hadda deganaya haddii micnaha dirayaan dadkan ma aragti bilaash aniga banaanbaxaan ma haddii wax siina ha siiya, haddii bil kirada oo kale ka bixinayaan.
Maya, hadday wax siinaya kaasaa lambarka Daahir fura 5565600 raaye wax u dira. Qofkii seelo rabana Daahir ha ku dhifto, magaca Daahir Cali Sunta ku dhifto, gudaha ha u gala, ciwaankiisa korka u saaraya seelaha. Maxaa buuq maa jiraba, waa qofkii raba inuu maamadan caawiyo laakiin.
La hadal marka maama, dadkaada la hadal marka dhibka ku haystay.
Wallaahi waa maqlayseen xaaladeydii.
Nambarkeedayba sheegi kartaa, nambarka Daahir muhiim ah moogta.
Hooyo lagu tiigsidi baa ahay, hooyo lagu tiigsidi baa ahay oo sidii doonto loo La dhaqmay oo sabraysay oo caaw haddana gabadheedii ceebteeda banaanka lasoo dhigay. Laakiinse dhib male, adduunyada adduunkaa intaad joogtid waxaan arkayna hooyadaadoo gabar aan arkaynin. Alxamdulilah, wax walbana marka xab iyo biitaa lagu qorayaa. Koley muslimiinta iyo walaalahaygaan ku dhex jiraa koley, insha Allah ma ciishoonaay. Alxamdulilah. Kaniini madax xanuunkiisa.
Okay, wixii coins u diraayo qolka Daahir ugu dhifto. Qofkii coins u diraayo, please, qolka Daahir ugu dhifto.
Loo aruurinayaa.
Haa, Natasha, Ilaahay nabad keene.
Seelaha Daahir ugu diraa dhahna iyo nambarka hala caawiyay usoo qoreen.
Hala caawiya, hal mar lasoo wada qoro. Hadday caawinayaan lambarkii waa siina Daahir, korna waa loo saaray seelaha.
Gabadhii umushataa waa
Natasha, coins qof loogu diro u samee.
Ani way igu diri kartiin haddaa rabtiin balaari.
Ha u ballaari abaay.
Weyneeya giftiga Nataasho ugu dhufta, hala weyneeyo.
Natasha ayaa weyneynaya, ani moderator ma haye.
soo weyneeyo. Waa lasoo weyneeya, dadaa joogaan hoos.
Meeshaan xilka la iska xayuubinayo aan aamusa.
Adduunya waay, waxaa la arkeyna malaha.
Haye, wixii coins u diraayo oo rabo maamadaas inuu caawiyo, Nataashaha loogu diro. Haddii kale Maahirow aamus, Maahirow saan yeel ku haaya.
15 minute ku xira.
Ayada ma la bixi kartaa? Ayada haddii la bixi kartaa magaceedii Raxma ma la bixi kartaa?
Maya maya ma la bixi karee tiri Nataasha.
Ma la bixi karay dhahday.
Gabadhaas maskiinta waa la gumaystay, cunugteediina waa aragteen, cunug yaraa lagu inkiray. Way baahan tahay, waxba ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis ku caawiya. Hilibka maxaa dhahday?
Hilibkeyga afka ii geliyeen, hilibkeyga inta ii soo gooyana cunay dhaheen.
Hilibkaagaa oo run ah oo odayga Daahirdiinka ma jiifte?
Gabadheeda ka wadaa.
Allah aabbo.
Gabadhii yariistii maamadii waa isla ooyeen.
Daahirdiinka muu seexde?
Wuu seexday.
Maya, kan ku haaya lambarkeeda sheeg. Lambar haddaa ku diraysa 00gaas noogu dir, 5600ga noogu dir. Seelna JJ, kheyr Allah ku siiya aboo.
JJ ha bilaabo.
JJ aa u bilaabo maamadaas maskiin waaye, Ilaahay dartiis ku
Maasha Allah.
JJ soo qora marka.
caawiya.
Allah
Soo qora. Thank you, JJ abo.
Hooyo ciidanaya.
Qofkii rabo inuu wax qabto si easy uu ku qaban karaa. Qof alla qofkii wax yar hadal hadal yar iyo howl badanaa la dhahay. JJ waa mahadsan tahay. Ninkaas u duceeya, faatixada ha loo maro.
Khayr Allah siiyo, meesha kasoo bixi bedel khayr qabo Allah ugu bedelo. Mahadsanid walaalkay macaan, aada u mahadsan.
Haye, yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa diyaaradda labaad diraya marka?
Jannaana way usoo dirtay. Qalanjo.
Qalanjo, thank you abayo.
Qalanjo u duceey haddana Raxmo. Qalanjo soo qor haddana. Qalanjo.
Khayr Allah siiyo. Walaashay macaan waa u duceeyey, khayr Allah siiyo, way ciideen.
Yaa kale? Yaa kale? Lambarka ee furuu waa 5 56 56 00.
Alxamdulillah, khayr Allah siiyo.
Waa EVC-ga.
Waxba mooyin. Mahadsanid macaan, thank you walaashay macaan, thank you, thank you abaayo. Kulli inta qolka saano garabka isiisa aada u mahadsantihiin.
Boqortooyaa taa Qalanjo, guuleysa abaayo.
Aada u mahadsantihiin.
Ilaahna ha ku barakeeyo. Maamadaasaa caawisay oo cunugeedina waa aragta umul yahay oo xatay waxaa waaye ay tiri waxaas iyo ma aqaan madaxa ariga usoo gadaa, lacagtiisa waa lagu leeyahay, waa umul. Marka gabdhow waxaa waa garab
Wallahi hal maalin, hal maalin calooleydii ariga uma soo gadan, hal maalin uma soo gadan, madaxaan san siinay.
EVC-ga nambarkaas waaye haa.
Giftarka Gifta waxaa ugu diraysay Natasha usoo saarayso.
Caawan intii leedahay. Gabadhay waa la
Allahu akbar. Qalanjo, Qalanjo soo wada qoro. Wallahi maamada Qalanja kaa dhiq wax ku Qalanjo dhiigay kuu shubto wallah. Thank you Qalanjo. Qalanjo usoo wada qoro.
Qalanjo, khayr Allah ku siiyo walaashay macaan, khayr Allah ku siiyo aakhiriyo adduunyo, maalkaaga Ilaahay ku sidee ku siyaadiyo, meesha kasoo bix bedel khayr qabo Allah kuugu celiyo walaashay macaan, insha Allah.
Nataasho soo weyneeya.
Soomaali weynaan ku jira, alxamdulilah.
Nataasho soo celiya. Maxaa qaldanee?
Haa.
Dhib ma laha, waa laga baxayaa.
Maya, isteji, isteji.
12 daqiiqa u hartay.
Gabadha
Shiishu.
Gabadha yartana uuray leedahay ee umul waaye, umushana waxay leedahay depression. Ayada naftirkeeda jaa wixii dhaci lahaa way dhaceen, wax dhacana sooma noqonayaan. U deji inta haddaa adigana ka oysid, ayadana problem iyo dhibaatay u tahay. Insha Allah kheyr ay noqone. Isdeji, shaydaankana iska naar, dadna ha la dagaalin, waxa af hadal leh ku dhameey, dhibaato kale hadda ha isgelinin.
Insha Allah. Haye abaay, haye, mahadsanid walaashii qaali. Insha Allah, insha Allah khayray ku dhammaanaysaa. Dhibaato waay walaahi. Khayr Allahna sii aakhiri adduun. Waa mahadsantiin walaalay macaan, waa ay dhiirigeliseen. Mahadsanid, maasha Allah, ni gabadhayda, alxamdulilah.
Qofkii gifti u diraya Nataashaha ugu dhifto maamadan. Dhammaan inta soo dirtayna waa mahadsan yihiin.
Alxamdulilah.
Nambarka Daahir Cabdulcali Sogaa ku qoran. Furaha 55656 00 kaas ku dira. Giftigana Taashaa ugu dira. Seelahana Daahir madaxiisa ku dhufta, magaca kor luuq meeshaas uu ku qoran yahay.
Waa mahadsan tahay Xasan Nuur.
Maamadaas.
Khayr Allah nii sii meesha.
JJ.
JJ, jasaaka Allahu khayr. Wiilkaas JJ u duceey.
Waa kuu duceey walaalkay macaan. Taraagla haddaa tahay, Ilaah baabuurkaaga kuu barakee, meeshaa kasoo bixisana bedel khayr qabo Allah kuuga celiyo insha Allah. Waa iga farxisa, Allah kaa farxiyo aakhiri adduunya.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah.
Jasaaka Allahu khayr dhammaantiin inta maamadan garab istaagtay.
Mahadsanid. Thank
Hal daqiiqa u hartay.
you. Thank you walaalay macaan.
Maama, adiga le maa reer kuu shaqeeyo?
Haa, anaa xamaash dharaan dhaqaa.
Thank you.
Thank you.
Mar ana ma maryaa xaafada iska aada. Iskaa xamaashta meelayga iska wareega.
Aabood aaw. Caruurta aabood ah.
Kiradaasoo kale mar horaan kala tagno, mar hore aan kala tagno, mar hore.
Biil iyo wax ma kuugu siiyo?
Waaba iska xamaashta.
Maya, caruurta aabood biil iyo wax ma bixiyo?
Wuu ku dayaca, wuu ka dayaca.
Ana maan shaqay lahaa lugahee cilaad taagan arkay waa anoo jiifmay arkay walaashii.
Biil ka bixinaa. Taas bay u ooyin lahayd. Xaalaa ku dhaca iyada kow dheh iyo gabadheeda in la isku xirxiray.
Waa igu dayac. Ilmahayga dugsiga Dugsi ma dhigtaan, guriga ii joogaan.
Ayada iyo cilmi cunugta in la isku xirxiray oo alaabta xataa dhabarka loo saaro cunug gariiska niiq niiq meesha ka Banaanka ma laguu soo tuuray?
Walaa caruurteeda caruurteeda dugsiga waa laga soo xiiray.
Anaa 110-ka siiyey, ma fahanti?
Bismillah, oo maxay tahay meeshaan oo
Marka Ilaahay dartiis.
Haa wallahi, saasa guriga ku fadhiya.
Oo layska oo leys xirxiraya, layska soo bixinayo guriga.
Wallahi bilaahi. Cunugta yartaana waa lagu rarnaaba.
Maanta saasaa ku joogaa wallahi gabadha dhibkeeda banaanka taa ma soo jeedo.
Waxay ku degan tahay marka 110 ah.
May, laba waxaa 55, 55 ugu jiraa.
Haa, 2 biloodaa lagugu lahaa.
Waa bisha hadda socoto oo maanta oo toddobada maraysa besaa laygu leeyahay. Nataasha maanta ifurato Ilaahay iyadana
8 daqiiqa ku hartay, dadkaada la hadal. Raxmoy, ku soco.
Haye walaalahay, way arkooyin. Kheyr Allah siiya aakhiri adduun. Waan u duceynayaa, way iga farxiyeen, Allah ka farxiya iyagana. Ilaahayna maalkooda Allah u barakeeyo. Kii gaari wadayn Ilaahu gaarigoisi u barakee insha Allah. Meeshaa joogtiin gaaladan Allah nii cabiidiyo insha Allah. Waxba ma arkaysid, qofkii maskiin u maciin yahay waxba Ilaahay ma tusayo. Alxamdulilah, maskiin u maciinaa tii Soomaali Nabi Maxamed anaa caawisiin. Kheyr Allah nii siiyo aakhiri adduunyo. Adduunkaa wax yar iska yahay, alxamdulilah.
Nambarka ugu soo celceliya.
Walaalay gabadha yartaa bisa
Toddobadaas daqiiqo wixii u noqoto.
Waa gabadha yartaa ii sheeg kasta yartaa maraqa ugu sameynay bisaaba ii daranba, alxamdulilah.
Ma insha Allah caawa iska dhiibaya haduu Ilaah yiraahdo. In dambe laguma lahaanayo, maama.
Insha Allah. Hayo, kheyr Allah nisi, aadan u mahadsantihiin insha Allah.
Yaabanay gabadha Dharka ah oo dhaqayso oo maxaan ku dhahaa xafaayad hataa oo ay gadayna ciddaa.
Baambar ma loo xiraaya? Baambar maalin waa soo gadaa.
Intee 2026 maxay tahay dharka la dhaqaayo?
25 senti 25 senti, 25 senti aa laga siiyaa xabadii habeenkii.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Thank you Queen, waa mahadsantahay.
War Allah kusii kuweyne, maasha Allah, khayr Allah kusii walaashay, Allah kuu barakeeyo meeshaa joogtana.
U duceey.
Ilaahay muslimkaaga hooyada iyo aabbaha Allah kaaga dhigi, maalkaagana Allah kuu barakeeyo, meeshaa kasoo bixisana bedel khayr qaba Allah kugu celi. Xabadda xafaayad 25 senti aa laga siiyaa, anaa soo gada. Xafaayad looma xirayaana dhahay. Gabadha subax iyadoo dhar dhaqaysa arkaysa, marta waa go'aysaa. Shaambo male.
Raxmo amara ku hadlayso. Raxmo, gabdhow waxay haysaa waa gabar umul ah oo iyada dhashay, iyadoo umul mashaariya cunto waxay siisay ma haysato.
Inay caawiyaan ma rabaan miya? Inay caawiyaan hadda 10 daqiiqo ugu xir, hadday diidaan inay caawiyaan 10 daqiiqo ma ugu xirteen? Waa iska fasaxeen ama
Haa, maanta dhan maahiro igu hayeen, ah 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 igu hayeen maahiro. Wax qalad lama sheegayo.
Haa, waa beentood. War wax inay caawiyaan maamadan haddii caawiyaan, Daahirna waa u weydiinayna lacag in loogu soo diray. Waa ku fasaxaynaa Raxma Roosey. Maamada maskiinta caawiya, Ilaahay ka baqee.
Haye macabad.
Maamadan maskiinta ayadii iyo cunug yaroo umulaho lagu inkiray wadataay oo banaanka loo soo tuuro, waxna ma cunine.
Walaahi dharaa dhaqaayay anaa calooshii horta ma garat. Dharkaas waxay dhaqdo ee madaxa ariga ugu soo gadaa si gabadha u baanayso. Lacagtana waa lagu leeyahay.
Hadda see u dhashay, hal maalin macsaro uma soo gadan. Macsarada mishaarida kuma daro, mishaarida qalaalkeedaa siiyaa.
Cunto maxaa siisaa marka umusha?
Cunto bariiska anaga karsan habeenkii cuntaa iyo subaxii haddii canjeero dubana lacalo, waa intaasaa isku barakaysanaa. Mishaaridaas iskaga karaa, madaxaa dabka u saara, waa isaga tagaa.
Okay, cunugtan marka cunuga ku nuujinaya marka caano maba cabtay, caano ma soo godlanaysa.
Wallaahi naasaa dhibac caano ma laha, wallaahi ma laha. Hadda saa hadda waxay leedahay naasaa ay xanuunaya ay dhahda, caano kuma jiraan ilaa gabadha marka.
Arooska 10 10,000 eeba dhiibaane, cidahan 1000 iyo 2000 eeba dhowayaan, cidaha may ka aroosaan marka nimankaa naag la-aanta ah.
Maana hadda Burtinle tagaa haduu laa yidhaah.
Yaa.
Marka 4 daqiiqa u hartay, 4 daqiiqa u hartay.
Nimanka naagaha sanka ka hadlaayay rabaan, ma rabaan naagaha raqiista ah.
Gabadha yariista gabar qurux badan waa, ma aragti, maasha Allah.
Maya walaa.
Way way way, maamada gabadha ee dhashay gabar qurux badan waa. Aslan bareerka ee sheeg ee dhahdo hubeerka waa dad cadcad. Gabadhaas yariistaa waa.
Maasha Allah, fiiriya hadeertaanaa soo baxay akoonkaygiya, looyarkaygii wiil agency iyo TikTok ka shaqeeyaan la hadlay, akoonkaygaa liisoo deynaya weynaay.
Ay.
Hawsha waa kasoo dhamaaday.
Hambaliyo.
Maasha Allah.
Ilma adeerayaalow, shimbiraa rabaa mar dhow inaan diro.
Hambaliyo, maasha Allah.
Ilma adeerayaalow, gabadhan maskiinta oo biisi ahay Gabadhan
Anaa lay diraa shimbirta ugu horeyso, qof kale ma loo diri karo.
Moohaan hal diyaarad dir in adeer qaali gabadhaas maskiinta ku caawi.
maskiinta eh. Ha mahayow JJ, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhan maskiinta cunugtaas lagu inkiray labadeena korna geeya. 10kaas daqiiqa ugu xirnay haddaa caawinaysiin. Ceelbuure qosol meesha ku heynin kaale Ceelbuur kuwin Ceelbuure.
Thank you qaranji, thank you.
Ceelbuur haddee waxaas
Walaalay Raxmo, gabar kale ma kula dhalatay?
Yaa.
Gabar kale ma dhasha maama?
Haa, waa la qabaa, boosasa degan.
Gabar looga dheele, gabar kale maarata adiga aa ku dheesho, adiga gabar lagu sii maayo. Maamo, ninkaas magaciisa si fiican u fiiri, gabaraa iska siin.
Waaba yar yar yihiin.
Diin waxaan ku weydiiyey gabar ee gabarta qolka kor saaran cunug kaste hadda u kaada, hadda waa maanta na hadlaysid.
Maxaa kaa qaldan?
maanta waad aamusan.
Maya hadda asaayada iyo balaayada noo balaminaysa maxaad?
Alla islaamahan dhib badanaa ayaga. Ana markaan soo galo isma isku dhex waalanayo.
Ka daa eedadaa waa hadashay ku
Allay qabe. Asaayxay ii saartaa ma afkeedaas asaay ku saartaa.
Gabadhan horta lugii gacana kuwin Ceelbuure laga jebiyey eedda, ma fahanta?
Lugta gacan marka la geedkay diidamiya.
Gabadha yariista kaleena adile imo maamo.
Gabadha cunug yaraa lagu inkiray gabadha moogtahay cunugina caano uma haystee. Daahir Cali
Waxaan ku weydiiyey gabadha, dhagayso, Daahir Diini meesha waa joogaa, mana hadlayo miya? Xaw Daahir Diini
Odagaan xunkaa buu ximinayaa, wuu jiiftay Ku jiiftee.
Jiifaaye. Nataashaay. Nataashaay, gabar kale u joogto, gabadhaas adaa ii doonaayo.
Adi gabadha kale ma ka hesha Maahirow inaada dan meeshaan u
Arooskaas Wallaahi waa ka helay.
Horta Maahirow yaa qay horta Maahirow.
saarneen maxaa ku ogaaday?
Wallaahi gabdho yar qurxan waa ani gabdhaha yar waa jeclahay.
Sheekaa la ii sheegay sheekada Maahirow naga aamus.
Horta Ceelbuur aan ka dabageeyay warka ma sugtide.
Ar waxaan ayaa naga Maahir naga aamusda inaadan aan kuu duceeyo qaar laa ku sii gabadhaan
Gabar lagu sii maayo, naga aamus.
Eedooy. Gabadhan
Maahir waxaan ku weydiiyey riisaka gabadhaan ilmaha loogu inkiray maxay tahay?
Ninay ciday u shaqaynaysa, ma fahanti?
Kow, haye.
Ciddii naagtii ninka qabo maa uureeyey, nin la dhashay maa uureeyey, gabadhan ayadoo uur leh aragti maamadan, ma fahanti?
Ii kaadi marka, sug, ii sug, ii sug. Gabadhan Nairobi joogtaa gabadhan?
May.
Xaggee joogtaa?
Boosaas maxay joogtaa?
Bambaaso.
Garaway joogtaa, Garawe.
Garow. Gabadha asalkeeda intay ka imaata gabadha?
Meesha waa Raxan weyn.
No, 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 gabadha asalkeeda intay ka imaata?
Raxan weyn waa.
Waa ogahay intay ka imaato uurka, intay ka soo qaadatay.
Aqaan walaa, weydii, ma ogaan.
Gabaray.
Xalalays aragnee.
Dhagayso gabaray.
Daahir waa waxaa waaye busy, markuu kasoo baxo Fiirina.
Haye waay u kaadi. Haye, u kaadi, fiir gabaray.
Hee baay.
Meesha la yidhaha Bambaaso ma ka shaqayn jirta? Cid buu shaqayn jirta hataa waxa laga soo diray.
Weligay Aragta saama u arkin hata, saama u arkin hata weligay.
Bambaaso ma arag?
Weligay saa u taltaa ma kasay.
Ninka cidda dhagayso.
Boosaaso Weligay ma moodin.
Dhagayso, cidda aad u shaqaynaysay, cidda adiga aad u shaqaynaysay, ninka reer kale habeenkii asoo marqaansanu imaan jiray, sax walaa la?
Jaadba ma cunaan bareerkaas, reer wadaado waaye ee u shaqaynaysa.
Hadda waa la soo ku fuula marka hadda wadaadiga.
Ha, asaga ma aha, meeshay ka shaqaynaysa wiilka iyaga waa isjeclaayeen, banaanka isku arkeen.
Ma fiiri, Boosaaso ninka oo wiilkiisa, ninka wiilkiisa jeclaat miya?
Maya, maya, waxba isku iyada
Maya, maya, ciddaas maya, cid kale waa.
Cid kale waay walaale, cid kale waay, ma ciddaas waxba shaqo kuma laha.
Ah, abay, waxay raallohow wareega Daahir Cali Sow halkan ma rabaa inaan dhaw, waa ka tegayaa, wax yar boos igu qabo.
War Daahir Cali soo ninkaan ma joogay.
War Daahir Cali Sow.
War aniga dantaada ka hadal.
War Daahir Cali ma joogo, naga tagnayo, maxaa
Daahir Isoo
Abay, may waa teg, ninkanaa raba u socday.
War ka ka
qabaa tiri Daahir Cali soo ma jooga, hadhow soo noqo.
Hadhow soo noqo. War naga tagnayo, bax naga tag, balaaya waa fiiri, haba fiiri, sheekada iisoo bilow marka.
Haye, haye.
Sheekada anigu inaan maqlay aan jeclahay, sheekada anigu goobjoogaan ahay, iisoo bilow. Xaafadana xaafatul carabay ahayd waryaa, xaafatul carab bay xaafadda, iisoo bilow.
Haye haye Dhegeyso, dhagahaaga isii hee, waa kuu sheegaya.
Waa ku siiye, ha soco, haye.
Abaay, ani horta hooyo iska xamaana tahay, kow dheh.
Waa gartay, gabarta ilmaha dhashay?
Gabadha anaa dhalay.
Haye.
Marka ile hooyo Garooba.
Fiiri. Siciido Naaji, Siciido Naaji meesheeda ma ka shaqayn jirta adiga? Siciido Naaji oo Yamaniga ah oo ilmaha Ismaan Maxmed ay dhashay, gabadhaada hal mar ma u shaqeysa?
Aniga?
Gabadhaada hal mar ma u shaqeysa? Haa, Siciido Naaji.
Gabadheeda weligeedba hal meelaa la geey, hal meelaa la geey weligeedba. Marka saa usoo qaangaarto hal meelaa la geey.
Haye soco. Siidaa sii, haye, siidaa warka sii, haye, haye, iwad sheekada, haye, iisoo bilow.
Gabadhii adi dhegeysaha, wareer hadalka igu bogsina, wareer raal aha, waana wax yar ii kaadi. Gabadhii reere Guriga isla joogna, markaas waxaan dhahay, hooyoy, lacagta kirid ma bixi karniye.
Haye.
Ii sheeg adi, labadan qolna waa $55 mana hayniye, hooyoy noo soo shaqeey, anigana ilmaha wax dabka noogu shida aanu raadinaa. Reerkii saasaa ugu geeyey gabadhii ilaa reerkii u shaqaynayso, ani warka ma hayo, reerkii u shaqaynaysaa naagta intay waddada sii socoto reerka aadayso ee nin dhexdan ka barata.
Marka jidka ay maraysay nin iska barteen.
Haa.
Haye.
Ninkii adig muddo 9 bilood is daba socotay, hadda uu maqlayaa, 9 bilood muddo ay daba socdeen.
Haye.
Meesha ku mehersaday iyo meel kale warka ma haynin.
Haye.
Gabadhii adi ilaa gabadhaad waa dareemaysaa, soo ma aha?
Haye.
Gabadhii ayadoo heelkii dhaqaysa ma laha, heelka habeenka heelka iska dhaqi jirtay, way qabaysan jirtay
Heel xaa heel xaa ka wadaa? Heel xaa ka wadaa?
Dhiigga.
Haa, haye.
Habeenka markay imaato way meero jirtay, dhiig xeelkiisa iska dhaqi jirtay, waxay iweydii jirtay, always bay iweydii jirtay, wixii ma laha.
Xeelka xeelka ka wadaa.
Ma lahan.
Soo ma shakinaysid?
Haye. Waa shakista, haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, adi maxaa kaa qaldana, dhiiggaaga aawo? Maya, waa xanuunsanaya, waa ii imaanayaa. Marka dambe waxaan arkay afkiiyo bishimihiyo qalalay oo gabadhii wax ma sheegi karto, wayna baqaysaa. Markaasaa intaa dhahay, kaali guriga intaa geliya, bahashi kaali lagu beeray soo qaata. Wiila ani dhalay banaanka fadhiya. Markaas waxaan gurigaan tagay, hooyo, wax maa jiraan dhahay, nin maa guursatay, maxaa haddana saana maxaa? Markaasa waxaa dhahay, kaadidan kaa qaaday, kaale way idiiday. Markaasaa intaa iskoob usoo qaatay, guriga soo gashta.
Haye.
Kaadi baan ka qaaday, kaadi markaa ka qaaday, koomaaba galan, waaba dhacayba. Marka wixii arkay
Uurkaa ku aragtay, uurkaa ku aragtay.
Waa naxay, waa qaracmay.
Haye.
Markaa naxay, wiilkii waa intoo soo booday, iyadaa ooysi oo way carartay, way naxday, wiilkaa soo qabtay. Marka wuxuu dhahay, yaa saa ku yeelay, sheeg. Ulbuu usoo qaatay. Markaasaa Ilaahay nafta igu soo celi, isagoo wiilkii baryaayo. Markaasa wax dhaceen, maxay u dhaceen lama dhahaye, qoraal rabbiyo ku dhacay gabadhaane caddeynta leh hanoo keento.
Haye.
Markaasaa adi waxay dhahday ninkaasaa i mehersaday ee inta lagugu meheriyey waa birta dheeraa laygu soo meheriyey, habeen oo bishii la qabanayay habeenkaasaa laga mehersaday tiri.
Haye.
Habeenkaasna waaba ka shakiyeyba, waxay ii imaatay 4 saac iyo bar.
Waa gartay.
Markaasaa marka ii sheeg, marka saas dhahay, markaas waxaa dhahay haye wiilka hebel hebel aa la dhahaa, meeshaas joogaa, haye waa garanaynaa, wiilka waa raacina. Wiilkii wiil oo wiil kaloo xaafado oo israaceen, wiilkiyaa loo tagay si gooni oo meel loola baxay, ilaa anagaa dhib dhibaysanee.
Haa.
Wiilkii meeshii baa la tagna, waa wiilkii waa lala hadlay, saasaa wax u jira, saasaa wax u jira, waxaas ma jiraan, haa gabadhii anaa qaba, anaana mehersaday. Wiilka walaalkeed hadal waa kasoo bixi waaye.
Haye.
Markaasaa wiilka kale wuxuu dhahay gabadha see arrintaasay ku xaltimaysaa lagaa rabaa.
Haye.
Markaasaa waxaa oo lagu dhahay ii sheeg aday sidii marka gabadhii anaa qaba, ninka qaba, ninka kugu meheri baa lagaa rabaa waaye.
Haye.
Waa keenaa wuu dhahay. Sidii baa marka arrintii la isku waxay adeeraheedii dadkii baa wawacay, waa loo sheegay, adeerihii waa loo tagay, $150 oo xaal ah ee xumaan la dhahay bay u geeyeen.
$150 haa cidda la siiyey. Haye.
Baa raal lahaa la dhahay, waa loogu kala tagay gabadhin anaga qabno, anaga qabsanayna.
Haye.
Ani waa lay soo wacay gabadhii reerkiisaasay dheheen, haddana gabadheena uuray leedahay, anagaa dhib qabno, wax al waxay soo gooyana diyaar lanahay, gabadhaa guriga ku hayso ee ha kula joogto waay, wixii way dhaceene.
Natasha isbalaare aan balaaray Natasha. Haye. Haa Natashada. Haa okay. Haye.
Sidii baa gabadhii guriga iigu joogtay 9 bilood dhalatay dhammaatay, gabadhii walacay noqotay, way xanuunsatay, qarashaa igaga baxay. Aniga 5 door haddaa soo shaqeeyo, haddaa 6 door soo shaqeeyo, wax ma macaani rabtaa, wax walbay rabtaa, gabadhii wax ma ii cunays, way ii xanuunsan tahay, hataa nafaqada dadka markay uur leeyihin la durayta waa u awoodi waay, waa gedi waay.
Haye.
Iyadoo saas tahay reerkii habartii baa ii imaatay ee wiilkii dhibaato soo geystay, ee dhibaatadiina haddana waa raali noqonaysaa, koley gabadhi waa kaa dhisinayna, xil xunna waa lagu jiraa, haddii Ilaahay wax kheyr qabo gacanta noo soo geli waa ku imaanaynaa. Imaashadii waxay noqotay ilaa heeray ka dhasho.
Haye.
Markay dhashay adii isbitaal way gabadhi way dhashay, adii nafaq la-aan waxbaa lagu sheegay, ilaa qofka ilaa hooyada da wax nafaqa haysan waa wareer mogtahay oo uurna leedahay. Meesha isbitaal baa u tagnay, isbitaalka waxay dhaheen gabadha ma dhali karna, isbitaalka weyn hala geeyo dowladda.
Haye.
Marka isbitaalkii waan kasoo kaxeynay, waan kaxeynay isbitaal kale dowladda le halkaas daawo la dhahayaan tagnay, meeshii baa la geeyey gabadhii, hataa ilmaha ma dhali karto, biraa loogu soo saaray biro.
Haye.
Adi meeshii bay marka hataa qabiilkooda hataa ma
Biraasaa lagu soo saaray, ma lagu qala micnaha?
Biraha Waxaa waa labo.
Haye haye, ma laguma qalina u kaadi.
Labaa la geliyee.
Biraa la geliyey caadi waaye.
Biro ilmaha loogu
Maskiinta caawiya ee laba laba diyaarad iisoo dira laandheerayaasha waa soo dhigay.
Marka sidii marka gabadhii adi waxay dhashay habeen adi laba maalin baa isbitaal ku jirnay, maalinteed kale habeenkii waxay dhashay 7 saac.
Haye.
Gabadhii meeshay kooma ku gashay, adi meeshii waan joognay, ani naftirkeyga ilmaha saa ugu tagay, ilmihii meela ugu shaqeynay male, tii kale halkan ii jiifta saaca wax yeelay male, habartii meesha igu imaaday, wiilkii meesha igu imaaday, meesha sharaab yar yar loogu keenay biyo cabitaankii, sidii baa meesha lagu isbitaalka saa ugu jirnay. Marka dambe ani waxaan dhahay gabadha haddii Ilaahay kala keeno, ani ilmaha hunguri iga rabo, meesha ma fadhi karee, arrin idinkay nii taalan dhahay, iga ugu soo dhex taga isbitaalka dhexdiisa. Waa soo baxay, gurigaa imaaday, ilmihii baa wax u raraadsaday, magaaladii galay, magaalada markaa ka imaaday gurigaa imaaday, ilmihii baa casho uka karsaday, maqrib anoo tukanaya oo weyse qaadanaya ah gabadhii lasoo bixiyo lee keenay.
Haye.
Guriga haddii la keenay joodari male, sisiyeeri male, kaneecadana hindhay kaaga gelin.
Haye.
Sisiyeeri xumo ii yaala u dhadhaqa, markaas habeennimadaas intaa boofsiyey oo qof isoo siiyey baa u xiray joodarigii oo caruurta iskula seexanayeen. Ilmihii ilaa hadda bustaan ku seexay, waa ku tusi karaa, ilaa hadda ilmihii bustay ku jifaan, joori hataa maa joorigii kuligood ku seexan jireen ayadaan ku jiifiyey.
Haye.
Iyadoo saas tahay waxaan dhahay habeen bay ii imaatay, waxay keentay dhala fiinta iyo waxay keentay bac caana 2 door la gaday iyo koombo masiga ah.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaada cidda gabadha wiilka gabadha uure yuuya qabiilkiis yuuya?
Walaale, maxaa la dhahay, habiyay leeyihiin, aniga kole ajuurana.
Juuraan waa ajuuraan.
Ajuurana.
Waa juudaan.
Laakiin habiyay leeyihiin.
Juudaan. Haye, waa juudaan, waa garta, adiguna yaa tahay?
Juudaan ma aha.
Ayada raxan weyn waa.
Aniga raaxweynaya.
Juudaan may tiri?
Ajuuraan.
Oo ajuuraan, haa, Ajuuraan, haa, ajuuraan $150 bixinayo.